Bismillaah. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Abaarso carruurtu dhigato. Waxaanan ka mid ahay waalidiinta Burco ee gobolka Togdheer. Waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland. Runtii markaan ka hadlo iskuulkan Abaarso, ilaa 2014-kii si dhow baan ula socday. Mar caruur ii dhiganaysa iyo maraana ii dhiganaynba. Caruurtii ii dhiganaysa aniga qaar baa ka baxay oo jaamacadaha jira, qaarna way iigu jiraan. Runtii iskuulkan haddaan horta ka hadlo, waa iskuul ay leedahay Somaliland, kana mida iskuullada ugu qaalisan ama ugu xagga waxbarashada iyo tayada waxbarashada ugu qaalisan. Waalidiin badan ayaa caruur u dhigataa, ilaa 300 oo caruur ayaa iminka iskuulka Abaarso dhigta. Ilaa 200 caruur ku dhowdhoweyna way ka baxeen oo jaamacadaha adduunka ayay dhigtaan. Qaar ka yimi oo jooga oo waddanka ka shaqeeyana way jiraan, qaar ka maqanina way jiraan. Haddaan ka hadlo iskuulka, malaa information badan, war badan lagama hayo akhlaaqdiisa. Annagu waalid baanu nahay, caruurteeda annagaa geynay. Waa iskuul lacagna laga qaado, lacag qaaleena laga qaado. $200 baanu bishii bixinaa, 100 kalena kharashaadkood noqo, $300 baanu ku bixinaa. Imtixaanna way heleen, wasiir iyo caaqil iyo baarlamaan midna nooma geyno, haddii noo geynayo mabaanaan heleen. Imtixaankooda iyo nasiibkooda caruurtii kriimka ahayd ee reer Somaliland ayaa dhigata. Haddaan ka hadlo, waxaa lasoo dhigaa fadeexado badan oo dhismaha iskuulka ah, oo suuliyadiisa ah, oo dhaqankooda ah, oo laleeyahay way isku dhex jiraan. Haddaan ka hadlo iskuulku waa laba qaybood, waa qayb hablaha ah iyo qayb inamada ah. Qaybta galbeedka xigta oo laba geydh oo kala dambeeya leh hablaha dhigta, waxaa u dhexeeya galaasyada iyo meelaha wax lagu cuno. Inamaduna bari bay xigaan. Hablaha iyo inamada Abaarsa dhigtaa isma salaamaan, inantu walaalkeed ma salaanto. Salaamu calaykum walaalkeed hadday ku tirahdo, iskuulka waa laga eriya. Isdhexgalka la sheegaya horta taasay ka mid ah, inaanay labada caruuree wada dhashay isa salaamin oo aanay isa salaami karin. Caruur akhlaaq leh oo diin leh, masaajidadii baa ku yaala, kutubtii bay sitaan, xusn muslimkii bay sitaan, tartan qur-aan baa loo sameeyaa, masaajidaday dhigtaan. Yacni waa caruur akhlaaq leh. Annagu ujeedadan caruurtayada iyo saan u tarbiyadeyn waxa weeyaan, waxaad tihiin daaciyiintii diinta islaamka, maadaama luqadii adduunka aa barateen oo aa si caalamiya wax u barateen oo cilmiga maadiga u barateen, ka diiniga ana si caalamiya u barta. Berrita waxaad tihiin dadkii daaciyiinta diinta islaamka fidinayay. Fariinta aanu siinaa waa taa. Dadkana Ilaahay baa dee quluubtiisa haya, oo qof kuwii ambiyadu dhaleen baa qaar leexanayeen, oo dee annagu war uma hayno qofku markuu weynaado weynaado, laakiin intay carruurta noo yihiin faraha iyaga ku jiraan waa caruur akhlaaq leh oo diin leh oo sunne iyo soon iyo salaadba leh oo muxsiniina oo sunnayaasha sooma oo bisha soddonkeeda sooma. Ilmaha sidaasa ee muxsinkaa ee soon iyo salaadba sooma, dadka badan annagu cidna maduci kuma yihin, cidna ma doonayno, laakiin dadka waxyaabo aan afka lasoo marin karin oo akhlaaqda islaamka ka xun dusha ka dhigaya, dee horta yoomal qiyaamaha kelmadda iyo waxa ay leeyihiin wax lagaga tegayo maaha. Coldoon waa la xidhay, anagu Coldoon muduci kuma yihin, waa inankayagii. Xaqna waa lagu xidhi karaa, xaqdarrana waa lagu xidhi karaa. Dee Ilaaha khaalaqaaba isagu xaqa iyo xaqdarradaba kala og, laakiin waa la xidha. Waxaa la yidhi qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa oo la dilo baa ka xunta in la toogto. Caruurtayada gayska iyo waxaanay garanayn oo iyagoo maskaxdoodaba ku jirin lagu sheegayo, iyo hablaha iyaga lagu sheegayo waxaanaan afka soo marin karaynin, dee Coldoon baa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo isaga karaamadiisa meel lagaga dhicmi, laakiin caruurtayada karaamadoodii iyo sharaftoodii ayaa la baabiyey. Been abuur baa waagii baryaba la samaynayaa, ummadda oo dhan baa been abuur samaynaysa. Waxyaaba aan sawirro aan yacni munaasib ahayn oo aan wax yacni afka xataa ka hadli karo oo ishu qaban karta aan ahayn baa maalin walba caruuraha iyagii oo hebel iyo hebel loo garanayo lasoo dul saaraa oo la yidhahdo waa carruurta Abaarso. Gaalada laga hadlaayo, labadan gaalee laga hadlaayo, ninka laga hadlayaa ee laleeya waa nin xun, 2014-kii isagoo TV ka socda 60 Minutes la yidhahdo, adduunka laga daawado, shaqadiisaa u socda, ayuu 2 saacadood joogay. Habeenuma hoyn oo maalinuma hoyn oo lama shoogin ilaa iyo hadda 5 sannadood ka bacdi in la yidhaahdo ninkiibaa Abaarso joogo macallinka ah. Dee waa arrin dicfinimo ay ku jirto, dicfi baa ku jira. Gaalo hadday jirto, annagu gaalo difaaci mayno, oo dee annagu difaaci mayno, laakiin annagu carruurtayadaan og lagu hadlaynaa. Arrinta waxaan kusoo gebagabanaya oo aanu baaq dheer iyo mid hooseba u dirayno culimada. Culimo badan baa ka hadashay, maaha Sheekh Maxamed Ismaaciil oo keliya, Sheekh Umal baa ka hadlay, qaar kalaa ka hadlay. Yowma alqiyaama, maalinta aan horta Ilaahay wejigiisa sidaa loo taagan yahay baanu anagu taagan, waayo carruurtayadii iyo sharaftayadii iyo karaamadayadii baa meel lagaga dhacay.
Iyo dowladda Somaliland.
Iyo ummadda reer Somaliland dhan, 2000 oo waalida oo shuyuukh leh oo mutacalimiina oo cilmi diini iyo cilmi maadiba yaqaana, waxba hoos maraynin baa laleeyahay carruurtiinnii baa gaala ka dhigaysaan oo waxaanaan afka soo marin karay ka dhigaysaan. Waxaan baaqa aan dirayaa wuxuu yahay, Abaarso 20 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Ninka diinta u hadlayo, haddaanad adigu diinta dacaayadaynayno duulaan ku ahayn, tag oo carruurta diinta islaamka iyo siday diinta u fidin lahaayeen daaciyin u noqon lahaayeen, carar nusa saaca usoo sheeg. Carar shilinkaaga haddaanad ka shaqaynayn oo aanad magac ku doonayn, car Abaarso maalin tago. Intaad saaca tagto waxaad tiraa: "Carruurtan maxaad adeer masaajidka igu kaalaya oo weydii oo soo eeg oo salaada la soo tuko oo car soo ogow." Waxaan baaqa aan dirayaa, dadku dee ama gacantooda sidii berigii hore layskaga kala celiya ama sharci baa kala reeba, sharciga islaamkaa kala reeba, ka dowladdaa kala reeba. Dowladda iyo culimada iyo shuyuukhda weliba awqaafta ee diinta islaamka u dhexa, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu marti uga nahay inay yimaadaan Abaarso, inay waalidiinta u yimaadaan, inay carruurta u yimaadaan. War ma gaalnimo laga heli, haba yaraato haba badnaatee, mise laga waa? Haddii gaalnimo laga xidho, annaga iyo carruurtayda jeelkaana lagu guro, carruurta albaabadana loo xidho, diyaar baanu nahay. Haddii laga waayo oo gaalnimona laga waayo oo xumaanta la sheegaya nalaga waayo, dee yaa rabbi cafis hadda nalaga dalbo, haddaan wax kale nala siinayo nacafiya hana la yidhaahdo oo carruurtayada ha la yidhahdo, adee raalli ahaada, kaalaya, culimadu ha timaado, war ha naloo yimaado, waanu idiin baahan nahay. Diinta islaamka gurmad bay u baahan tahay, waa run, gurmad bay u baahan tahay. Carruurtana caalami bay wax u barteen, Afrika iskuullada ugu wanaagsan buu ku jira, kuwii Maraykan jiray baa daaciina oo diinta fidinaya oo culimada adduunka u waaweyn la saaxiiba ah. War u kaalay oo noo kaalaya oo gurmad noo soo dira oo ceebta iyo fadeexadda. Ilaahay wuxuu yihi: qof walooba ceebahaaga adigu eeg eeg, qof kale tiisa ha eegin. Nin baa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyadoo dagaal lagu jiro ayuu nin Cumar bin Khadaab oo habaan malay ma aha, wuxuu ahaa Khaalid, ayaa nin dilay. Markaasuu yihi: yaa rasuulullah, wuu ashahaatay. Markaasuu yihi: maxaa dishay? Markaasuu wuu ku been abuurayay. Ashahaaddii halkaad ka geli buuri. War carruurtaydaa muxsiniinta ah ee muuminiinta ah ee saa'imiinta ah ee ceebkasaliinta ah, ceebtooda cuqubadooda yaana idinku dhicinin. War hooy, cafis naga soo dalba, carruurtaana u kaalaya, u kaalaya oo indhihiina soo saara. Assalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa.